Waa dersigii diiniga ahayey aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Alarbaciin Annabawiy. Waxaanu ku guda jirnay muqadamadii kitaabka. Waxaanu soo sheegnay musanifka waxa ku dhaliyey 40 xadiis inuu ummadda u soo gudbiyo. Waxaan soo barinay arrintaa iyada inay aheeday dhowr xadiisood ay kala weriyeen dhowr saxaabi ah, ilaa iyo sagaal saxaabi buu asiga noo soo tiri. Axaadiistaasoo ka hadlayaan 40 xadiis qofkii ummadda gaarsiiyo intaasoo derajooyin oo kala duduwan inuu qofkaas isaga u helay. Marka taasaa ku dhalisay asigana 40 xadiis inuu sheekha ka dhigo kitaabkiisa. Xadiiskaas aan soo sheegaynayna waan soo sheegnay inuu daciif yahay, laakiin fadaa'ilul acmaal markuu ka hadlayo xadiiska daciifka in la soo qaadi karane waanu soo sheegnay. Isla xadiiskaas markii laga tago, axaadiis kale oo hoolahaasa tilmaamayaane inay jiraan wayba noo soo socdaan. Marka musanifku wuxuu rabaa culammada 40-ka xadiis qoreen buuna bara rabaa oo asiga uu ugu dayana ilaan 40-kan xadiis asiga lama bilaabin imaamka, culamo badanaa ka horeeyeen oo 40 xadiis qoreen. Culammadii oo marka hadda magacadooda noo sheega intuu asiga ka ogaad, wuxuu yidhi: waqad sannafa alculamaau, culammada way sanifeen, radia allaahu, Allaha ka raali noqode, canhum, culammada xagge, fii haada albaabi, baabka kan ah dhexdiisa, maa axaadiis ay ka sanifeen, maagaasoo laa yuxsaa, aan la soo koobi kareynin maaga oo min almusanafaati, kutubada la sanifay xaggooda xaal uu ka ahaaday maaga. Wuxuu yidhi culammada Allaha ka raal noqodee baabka kan ah waxay ka sanifeen kutubo ama axaadiis aan la soo koobi karin. Baabka la sheegay maxaa? Fii hada albaab waa baabka oo 40-ka xadiis ah. 40-kaas xadiis culammada hore maba la soo koobi karo. Fa awalu man, marka qofkan ugu horeeyey, mankoo calimtu aniga aan ogaaday, hu manka, mankoo sannafa sanifay manka, fiihi fii haada albaabi, baabka kan ah wax ka sanifay, Cabdullaahi, Cabdullaahi waaye, Cabdullaahigaasoo ibnulmubaaraki, Mubaarak ininkiisii ah. Huma Muxamedu, Muxamed waaye, Muxamedkaasoo ibnu Aslama, Aslam ininkiisii ah, Muxamedkaasoo Adhuusiyu, beledkiisa Dhuusi loo nisbeeyey, Muxamedkaasoo alcaalimu ee caalimka ahaa, Muxamedkaasoo alrabbaaniyu, Rabbiga loo nisbeeyey. Huma Alxasanu, Xasan waaye, Xasankaasoo ibnu Sufyaana, Sufyaan ininkiisi ah, Xasankaasoo annisaa'iyu, magaaladiisa loo nisbeeyey Nisaa. Wa Abuubakrin, Abuubakar waaye, Abuubakarkaasoo al-Aajuuriyu, Matuungad loo nisbeeyey. Wa Abuubakrin, Abuubakar wa Muxamedu, Muxamed wa Muxamedkaasoo ibnu Ibraahiima Muxamedkaasoo ibnu Ibraahiima, Ibraahim ininkiisii ah, Muxamedkaasoo al Asfahaaniyu, beledkiisa Asfahaani loo nisbeeyey. Wadaara Alqudniy, wadaara Qudniyu, Daara Qudni waaye, Walxaakimu Xaakim waaye, wa Abuu Naciimin, wa Abuu Nucaymin, Abuu Nuceym wa Abuu Cabdiraxmaan, Abuu Cabdiraxmaan wa Abuu Cabdiraxmaankaasoo Assulamiyu, qabiilkiisa reer Sulam loo nisbeeyey. Wa Abuu Saciidin, Abuu Saciid wa Abuu Saciidkaasoo Almaaliniyu, tuulooyinka loo nisbeeyey. Wa Abuu Cuthmaana, Abuu Cuthmaan wa Abuu Cuthmaankaasoo Assaabuniyu, saabuungad loo nisbeeyey. Wa Cabdullaahi, Cabdullaahi wa Cabdullaahigaasoo ibnu Muxamedin, Muxamed ininkiisii ah, Cabdullaahigaasoo Al Ansaariyu, Ansaar loo nisbeeyey. Wa Abuubakrin, Abuubakar wa Abuubakarkaasoo Albayhaqiyu, qaryadiisa loo nisbeeyey Bayhaqi. Wa khalaa'iqu, jamaacayaal waaye, khalaa'iqdaasoo laa yuxsoona, aan la soo koobi kareynin, khalaa'iqdaasoo min almutaqadimiina, culammada hormareen ka mid ah, iyo walmuta'akhiriina, culammada gadaalmareen. Sheekhu wuxuu leeyahay 40 xadiis aniga inaan sanifo waxa igu dhaliyey waxa weeyaan, horta xadiiskii oo hore uu soo qaadanayay meeshuu yaalay. Sidoo kale wuxuu yidhi dad baa aniga iga horeeyey 40 40 xadiis sanifeen. Dadkaasina midkii ugu horeeyey wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Asiga koow aan ogaaday wuxuu sanifay 40 xadiisood. Sidoo kale waxaa kalaa markaasa labaad ahaa ninka la yidhaahdo Muxamed ibnu Aslama, asigana wuxuu sanifay 40 xadiisood ayuu sanifay Muxamed ibnu Aslama Adduusi. Dhuusku waa beled oo ku yaalo Khuraasaan. Beledkaas magaciis baa sheekha markaasa loo nisbay. Muxamedkaasoo alcaalimu, caalimka ahaa, alrabbaaniyu, haddana Rabbiga loo nisbay. Rabbaani hadda waxaa laga wadaa nin caabid buu ahaayo oo markaasa aad iyo aad markaas iskii ilaaliyo macaasidii wax la mid ah. Marka asigiina 40 xadiis culummada qoreen ayuu ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa saddexaad Xasan ibnu Sufyaan. Waa asigina wuxuu ka mid ahaa ragga 40-ka xadiis qore, kaasoo loo nisbeeyey Nisaa. Waa Imaamu Nasaa-i oo si fiican u taqaaniin baa magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan. Nasaa-ida la sheegayana waxa weeyaan magaalo magaceed waaya, waa magaalo kana mid ah magaalooyinka ku yaalaan Khuraasaan. Nasawiina waa la yidhahdaa. Ayib, waxaa ka mid ah Abubakar Alaajuur, dadka 40-ka xadiis wax ka qoray. Magaciisa saxda waxaa la yidhahdaa Muxamed ibn yani Muxamed ibn Alxusein ibni Cabdillaah Albaqdaadi Alaajuuriy. Hadda waxaa laga wadaa matuungad. Matuunga waxaa la yidhaahdaa waa shay oo guryaha markaas lagu dhisi jiray baa la dhahaa. Marka kaasuu asigi geli jiray, sidaa darteeda Aajuuri sidaasa lagu magacaabo. Bulkeetigina uu ka yaryahay, waa dhagaxaan markaas gaagaaban waa oona markaas lagu dhiso guryaha. Waxaa ka mid ahaa Abubakar Moxamed ibnu Ibraahim Alasfahani, beledkiisana Asfahaana loo nisbeeyey. Abubakar waa unkunyo, magaciisa waa Moxamed ibnu Ibraahim, wuxuuna ka soo jeeday beled la yiraahdo Asfahaan.
Asfahaanina waa min bilaadi alcajami bay ka tirsantaha, magaalooyinka oo cajamta oo ba aha magaalooyinka carbeedka kama mid ah. Waxaa ka mid ah Daar Alqutni, waxaa ka mid ah Imaamulxaakim, waxaa ka mid ah Abu Nucaym, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Assulamiy. Ragga Sulamka lagu sheegin waa nisbo oo xagga qabiilada loo nisbeeyo. Waxaa ka mid ah Abu Saciid Almaaliniy. Maalinidina waxaa waa tuulo waa iyadana oo ka tirsan waaya Maaliniyada saxwa, waa tuulooyin oo ku yaalaan Qaahiro bay markaas ahay. Waa tuulooyin, waa Maaliniya marka waa dhowr tuulooyin oo ku yaala jireen xaggaasi Qaahira, meelahaasoo asiga marka ku sugnaa jiray sheekh. Waxaa ka mid ah Abuu Cusmaan Assaabuni. Abuu Cusmaan Saabuni asigana waxaa loo leeyahay magaciisa Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Saabuni bimacnaa shoobin buu gedi jiray, gaar ahaan asiga saabuuntoo gedi jiray, sidaasaa marka loogu magaca. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa asiga ma ahe waxa saabuunta gedi jira, awoowiyaashiis mid ka mid a ayaa saabuun gedi jiray, asiga magaca saasoo ugu dhegin waa la iska yidhaahdaa. Waa un adiga wax meesha kuu qoran waxaad ku fisiray assaabuniyu, saabuungada loo nisbay. Haye, waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Muxamed Al Ansaari. Waxaa ka mid ah Abuubakar oo ku magac dheer Bayhaqi. Waaya, Bayhaqi lagu sheegayn waa tuulo magaceeda, welbo 20 farsaq bay u jirtaa magaalada Naysaabuur. Sidoo kale khalaa'iq aan la soo koobi karin oo ka mid ah mutaqadimiinta oo saxaabada wixii ka dambeeyey taabiciyiinta, Imaamu Daa'i oo kale iyo Cizudiin Cabdisalaam oo kale. Sidoo kale muta'akhiriinta sidii Imaamu Lmundiri oo kale, Zaynulciraaqi oo kale. Mutaqadimiinta, muta'akhiriinta kulli markii laisku fiiriyo arbaciinkan axaadiis waxbay ka qoreenoo kulligooda afarta afarta xadiis way qoren. Marka imaamku wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh oo kitaabkan arbaciinka iskale, Arbaciin Nabawi waa taa dhahoos. Marka dadkaasa ugu daynaa buu leeyahay kitaabkaas, weliba khalaa'iq aan la soo koobi karin waa wax ka qoreen afar afartankaas xadiis meeshaan u baha. Haddaba marka kitaab in la qoro wax weyn wa, haddee howl adagna markii la gelaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxaa la weydiistaa kheyrkeed ama howshaas la gelaayo inay kheyr tahay iyo inay shar tahay. Haddii ay kheyr tahayna Ilaahay inuu kuu fududeeyo, haddii ay shar tahayna Ilaahay inuu kaa wareejiyo. Waxaana la sunneeyaa salaad la yidhaahdo istikhaara oo lama rakac la tukanayo, taasoo rakacdeeda koowaadna lagu akhrinayo Suuratu Alfaatixa, ka gadaal Qul yaa ayuha alkaafiruun. Rakacda labaadna Suuratu Alfaatixa markii la akhriyay ka gadaal Ikhlaas la akhrinayo, ka bacdi la salaam naqsanaayo, ama isla salaada gudaheeda ama rakacda ugu dambeysa sujuuddeeda dhexdeeda waxaa la suneeyaa ducada aad si fiican u taqaaniino, ducaa ul istikhaar la yidhaahdo: Allaahuma inii astakhiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim. Ducadaas baa la akhrina, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu weydiisanayo arrinta adiga aada geeloosid. Waxaa laga yaabaa adiga kheer inaad u malaynaysido shar kuu yahay, waxaad adiga shar isdhahaysido oo markaas waxaan shar waa isdhahaysido kheyr kuu ah baa iska dhici. Sidaas aaweed marka hoolo muhimba markaad geli rabtid lama rakac iska tuko. Rakacda koowaad faatixda ka gadaal Qul yaa alkaafiruun aqri, rakacda labaad faatixda ka gadaal Ikhlaas aqri. Markaad dhamaysid ducada iyadaa ku duceyso.
Ilaahay u dhiibo kheyrkaada oo waxaad tiraahdaa: Ilaahow, hooshaan haddii ay kheyr ii tahay, Ilaahu ii waafaji, haddii ay shar ii tahayna, Ilaahu iga wareeji, kheyrka meeshuu ku jiro i waafaji, een igu raaligel. Haddana waxaa laga yaabaa howshaan inaad hamisay ood kheyr u maleysay, wixiina Ilaahay uu kaa wareejiye wixii shar kuu ahayo, kheyrkii laguu wareejiye, adina aad u malaynayso shar inuu kuu yahay. Haddana waxaa laga maarmaanaya inaa laguu raaligeliyo haddana meesha. Marka waxaas dhan ducadaana kulmanayso. Allaahumma yaa Allahu, Ilaahay yaa, innii aniga astakhiiruk, adiga ayaanu ku kheyr weydiisanaa, bicilmika, cilmigaada ayaanu kugu kheyr weydiisanaa, wa astaqdiruka, waan kaa karid dalbaa, biqudratika, adiga awooddaada, hoosha aan gala rabo inaan karo. Wa as'aluka, Ilaahu, waxaan ku weydiisanaa, min fadlika, fadligaada waxaan kugu weydiisanaa, fadligaasoo alcadiimi ee weyn. Fa innaka adigaa taqdiru, wax qadiro, Ilaahu, walaa aqdiru, aniga wax ma qadiro, waxna ma awood. Wa taclamu, adiga wax og, walaa aclamu, aniga waxaan ogaa ma jiro. Wa anta adiga callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan allihii og baata. Allaahumma yaa Allahu, Ilaahayaw, in kunta, haddii aad tihi, taclamu mid garanaayo, anna kada, waxa had aa gala rabto, hoosh aa gala rabtid ama aada magacaaga, haddii aad wax qorayso, haddii aad wax guursanayso, haddii aad ganacsi geli rabtid, wax un markaas howlaha muhimka markaad gelayso, waxaan markaa haddii ay ii yihiin aad ku ogtid kheer, aad ku ogtid aniga inuu kheer ii yahay, welbuu fii diinii, aniga diinkayga, iyo wa macaashii, aniga nolosheeda, iyo wa caaqibati amrii, ciribteeda dambo. Hadhow adduunyadana howshaan markaan galo, adduunyadu uusan iiga mashquulinayn, haddana diinkin uusan iga mashquulinayn, aakhirin aan ku badbaadayo, wax ii taraay hadduu ii yahay, Ilaahow ii fudud. Ama waxaad dhihi kartaa wa caajilihi wa aajili, taasoo laga wado yacni adduunyo iyo aakhiro. Adduunyo hadduu wax ii taraayo, aakhirin wax ii taraayo, faqdurhu lii, Ilaahu ii fududay oo i karsii, i qadir arrintaas, ii qadiro, wayasir, fududay, hu arrinkaas, lii, aniga ii fududay, hadduu adduun iyo aakhiro kheyr iya. Uma baarik lii, ii barakay haddana, fiihi, arrinkaa dhex. Wixii markii laguu siiyo, laguu suurtageliy, haddana waxaa laga maarmaanaya haddana in lagu barakay. Tii barakada laga qaado waa bilaash. Wain kunta, haddii aad tihi, taclamu mid garanaya, anna kadaa madkuurkan mid ku garanaya haddii aad tihi, hadday kheeroo amo markaan, haddii shar oo waxaan aniga shar inuu ii yahay haddii aad ku ogtid, Ilaahu, diinkeyga iyo nolosheeda iyo ciribteeda dambe oo aakhiro ah, fasrifhu, iga leexi amarkaan, canii, aniga xaggayga ka leexi, fasrifnii, anigana iga leexi, canhu, amarkaan xaggiisa iga leexi. Waqdur, ii qadir, lii aniga, alkhayra, khayrka ii qadir, xaysu, meel, kaana, khayrka uu ku jiro, khayrka meeshuu ku jiro igeeye. Haddana uma radiyanii bih, igu raaligel. Waxaa laga yaabaa waxaan adiga khayrkaa lagu aadinoodan sharaad u malaynaysa, haba ahaatee marka in lagu raaligeliya laga maarmaan. Marka ducadan baa la iska aqsadaa hoolo muhiima markii la gela. Sheekhana asigana kitaabka markuu qoraayey, salaadan buu tugtay, ducadan buuna ku duceystay. Waqad istakhartu Allaha, Ilaahay ayaan khayr weydiisay, tacaalaa, al waa sareeyaahe, fii jamci 40, 40 kulmanteeda dhexdii ayaan Ilaahay ka khayr weydiistay, xadiisan min xadiisin, xadiisyaal ah arbaciinka, iqtidaa'an liajli iqtidaa'in, dayasho darteeda, bihaa-ulaa'i, kuwaana lagu daydo, kuwii al a'immati, imaamyaasha ahaayeen, a'immadaasoo al aclaami, ee cilmiga lahaayeen, iyo wa xufaadi alislaami, islaamka xufaadeedana ahaayeen. Intaan fiirna, Ilaahay baan kheyr weydiista buu yidhi musanifka inaan kulmiyo 40 xadiis. Maxaa ku qasba 40 xadiis inuu kulmiyo? Iqtidaa'an, dayasho oo bihaa-ulaa'i al-a'imma, imaamyaasha kuwaana lagu dayanaa. Intii had sheekh aan soo tirinayn yo inta markaas aanba la soo koobi karin oo sheekhu noo sheegay, soo kuwaas ku daynaaba asigana wuxuu doonay 40 xadiis inuu kulmiyo, wil buu istikhaaradaas lagu sameeyey, kuwaasoo al a'immati, imaamyaasha ah, haddana al aclaam, oo caalimiin ahoo Aladiina yuhtadaa bicilmihim, waa kuwa markaas lagu hanuunayo cilmigood, haddana xufaad ilislaam ahoo oo xifdiyeen axkaamta sharciga, axkaamta sharciga islaamka xifdiya, dadkina bareen. Waaya. Waqad ittafaqa alculamaa, warkii haddaa aan kuusoo sheegay waa uu ahaa xadiiska daciifka in lagu camal falo karo haddii uu ka hadlayo fadaa'il alacmaal. Waqad ittafaqa alculamaau, culammada waxay isku raaceen calaa jawaasil camali, camalfalka banaanaashadii dushii bay isku raaceen, bilxadiisi, xadiis lagu camalfalo, xadiiskaasoo addaciifi ee taakada daran, xadiiskaasoo fii fadaa'ili alacmaali, acmaasha fadaa'isheeda dhexdeeda ahaaday. Wa maca haadaa, madkuurka asigoo jiro baa haddana falaysa ictimaadii, aniga cuskushadeeda ma ahaanin, calaa haadaa kani korkiisa ma ahaanin, kiida alxadiidi xadiidka ah, bal iskaba daayee calayhi xadiiskan wuu ahaaday cuskushadeeda, iyo calaa qowlihi rasuulka qowlkiisana wuu ahaaday sala allahu calayhi wasalama, oo fil axaadiisi axaadiista dhexdeeda ahaaday qoolka, axaadiistaasoo asaxiixati ee saxiixda ah, uuna yidhi nabiga: liyuballiq ha gaarsiiyo ashaahidu ruuxa xaadirka ah oo minkum idinka xaggiina xaal uu ka ahaaday shaahidka, alghaa'iba ruuxa maqan ha gaarsiiyo. Intaan culummada waxay isku afgarteen inay bannaan tahay in lagu camal falo xadiiska daciifka ah, waa haddii uu ka sheekeynayo fadaa'il alacmaal. Oo xaligan kuu soo sheegay xugun ahaan xadiis daciifa looma qaato, caqiide markuu ka sheekeynayo xugun daciif xadiis daciif lama qaato, laakiin kheyraad markuu ka sheekeynayo waa la qaatay. Taa iyadoo ay jirta buu yidhi musanifka, wa maca haada madkuurka asigoo uu jiro baa haddana falaysa ictimaadi, aniga cuskushadeeda oo xadiiskaa aan soo qaatay ma aha, calaa haada kani kiida alxadiisi xadiiskale inaan cuskanayo oo daciif waayo waa la soo qaadi karaa le inaan cuskanayo au maleen. Muxuu cuskiyaa marka? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan cuskana wa maca haada falaysa ictimaadii calaa hada alxadiis, bal iskaba daaya calayhi xadiiskani anigu waan cuskana, wa calaa qowlihi waa soo qadirni, bal iskaba daaya calayhi xadiiskan aniga waan cuskanaa oo xadiis daciif fadaa'il acmaal waa loo qaadan karaana waan cuskanaa, laakiin waxaa ii dheeri ah wa calaa qowlihina waan cuskanaa nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam kaasoo ahaa fi laxaadiidi asaxiixa. Axaadiista saxiixa nabigu muxuu ku yidhi: liyuballiqi shaahidu ruuxa xaadirka ah ha gaarsiiyo, oo minkum idinka xaggiina xaal uu ka ahaaday, alghaa'iba ruuxa maq. Xadiis walbo aniga liga maqlay dadka joogaan oo iga maqlaayaan, saxaabada ha ahaadaano wixii ka dambeeya ilaa yowmi alqiyaama, ruux walbuu xadiis maqlo oo axaadiisteedii ka mid ah dadka aan maqlin ha gaarsiiyo. Shaahidkaas waxaa laga wadaa khitaabka uu ku dhacaa qof walbuu xadiis nabi maqlay ha gaarsiiyo dadka aan maqlin. Xadiiskaasna waan cuskanaa buu yiri musanif. Sidoo kale wuxuu cuskanaa xadiiska kan ah iyo wa qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam: nadara allaahu ilaahay ha iftiimiyo, imra'an qof ilaahay ha iftiimiyo, imra'aasoo samica maqlay, imra'a maqaalatii aniga owraayadeeda ama hadalkayga maqlay, oo fawacaa xifdiyey, haa maqaalada xifdiyey, fa addaa gutay, haa maqaalada kamaa sidiisii lamidka u gutay, samica uu maqlay, kamaa sidiisii lamideenu u gutay, Samica uu u maqlay shaksiga haa maqaalada. Wuxuu yidhi haddana waxaan cuskanaa xadiiskii nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nadara allaahu imra'an, qof Ilaahay ha iftiimiyo, kaasoo aniga hadalkayga maqlay, samica maqaalatii, hadalkayga maql, aniga ha iga maqlo ama saxaabadeeda ha ka maqlo ama taabiciyiinta ha ka maqlo, atbaacdeeda ha ka maqlo, oo xadiis nabi qofkii maqlo oo fawacaa xifdiyahaa maqaalada oo fa addaa gutahaa maqaalada, gudashada maxaa laga wadaa? Ee balaqahaa gaarsiiyo waa ilaa man lam tabluq, qafaysan gaarin maqaalada qofkii gaarsiiyo, kamaa samicaha, siduu u maqlin u gaarsiiyo, wax asoona ka bedelin. Kaasa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Allah ifiyey qofkaasi, iftiin allahsi. Meesha marka waxaad ka fahmaysaa musanifka wuxuu cuskan yahay xadiiskaasi keli ma ahee, intaasoo axaadiis baa jiraanoo in markaasa ummadda axaadiista la gaarsiiyo aad iyo aad muhim u tahay, oo nabigan sidaasoo kale uu u duceynayo sala allahu calayhi wasalam. Marka inta laanoo joogo, bilah tawfiiq.